Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa kheyray meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Halkan waxaan ku haysanaa qudaar aad iyo aad faa-iido u leh oo jirkeena u fiican. Intaana fawaaidkeeda gelin, laakiin videoga like dhaha, hadaad nagu cusub tahay subscribe dhahaya, siina share gareeya si qeyrkiin uga faa-iido. Si aad ogtihiinba, qudaarta dhammaanteed jirkeena faa-iido iyo caafimaad ayay u leedahay, oo iyada ayaaba daawada nooga fiican. Halkan waxaan caawa kaga hadlaynaa faa-iidooyinka uu leeyahay geedka loo yaqaano baamiyaha. Baamiyaha, saad ogtihiinba, waa qudaar muhiim ah. Waxay ka baxdaa wadan kasta oo caalamka ku yaala. Waxay baxdaa xiliga loo yaqaano xagaaga, maxaa yeelay bixitaankeeda iyo koritaankeeda ayaa wuxuu u baahan yahay waqti dheer. Sababtoo ah sidaa daraadeed baamiyaha waxaa ka buuxa fitamiino iyo feebaro aan lasoo koobi karinin oo jirka biniaadanka u leh faa-iidooyin tiro badan. Faa-iidada koowaad oo uu noo leeyahay baamiyaha, wuxuu xoojiyaa oo soo dhisaa oo uu nadiifiyaa caloosha iyo mindhicirka, maxaa yeelay waxaa ka buuxa waxyaabo aada u sareeya oo ah feebaro iyo mawaad nafaqo leh, kuwaasoo kaa caawinaya inuu dheefshiidkaaga uu ahaado mid caafimaad qaba. Sidoo kaleeto baamiyaha wuxuu u fiican yahay caafimaadka kelyaha. Waxaa jira baaritaan la sameeyey oo lagu ogaaday dadka cuna baamiyaha 95% inuusan ku dhicin xanuunada la xiriira kelyaha. Sidoo kaleeto wuxuu caafimaad u yahay oo u fiican yahay oo la diriiraa sokorta, sababtoo ah baamiyaha wuxuu ka kooban yahay canaasir iyo alyaaf natural ah oo dabiiciya, kuwaas oo nidaaminaya heerarka sokorta dhiigga, hoosna u dhigaya inuu jirkaaga soo dhuuqo sokorta. Sidaa daraadeed faa-iido aada iyo aada ayay ugu leedahay dadka xanuunka sokorowga qaba. Wuxuu baamiyuhu faa-iido aan lasoo koobi karin u leeyahay gabadha xaamilka ah, sidaas maxaa yeelay baamiyaha waxauu ka kooban yahay waxyaabo aada iyo aada u sareeya sida xamdi folic iyo waxaa ku jira waxyaabo aada iyo aada u fiican oo natural ah oo hooyada muhiim u ah. Sidaas daraadeed canaasirka nafaqada leh oo ku jira baamiyaha iyo fitamiinada ayaaba waxay ka ilaalinayaan ilmaha yar ee hooyada caloosheeda ku jira xanuunad aada u badan, sida inuu ku dhaco dhibaato iyo waxa loo yaqaano dilaac lafdhabarta ilmaha yar. Sidoo kaleeto wuxuu ka ilaalinayaa hooyada uurka leh iyo ilmaheedaba koritaanka. Wuxuu u fiican yahay koritaanka unugyada jirka. Sidoo kaleeto wuxuu ka caawinayaa koritaanka iyo ilaalinta unugyada cusub oo jirku u baahan yahay. Sidoo kale fawaaidka uu noo leeyahay baamiyuhu maxaa kamid ah? Wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu u fiican yahay maqaarka ayuu u fiican yahay oo jirka ayuuba dhaladhalo ka dhiga, maasha Allah. Maxaa yeelay waxaa ku jira fitamiino muhiim ah maqaarka u fiican iyo mawaad nafaqo leh. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay timaha, oo hadaa intaa biyo karkarsan baamiyaha ku dhigtid hal saac camal, dhareer markay isku bedelaan aad timaha ku dhaqdid, maasha Allah, aada iyo aad ayay ugu fiican yihiin timaha oo balsan bayba u noqonayaan. Sidoo kaleeto muxuu u fiican yahay baamiyaha? Wuxuu hagaajiyaa oo soo dhisaa unugyada jirka dhintay. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa koritaanka unugyada la xiriira collagen-ka waxa loo yaqaano. Sidaa daraadeed baamiyuhu wuxuu u fiican yahay oo ka hortagaa xanuunka neefta. Waxaa lasoo ogaaday daraasaad caafimaad oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday fitamiin C-ga ku jira baamiyaha inuu sameeyo yareynta khatarta xanuunada la xiriira neefta. Sidaa daraadeed aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale fawaa-idkiisa maxaa kamid ah? Wuxuu yareeyaa miisaanka. Sidoo kaleeto baamiyaha waxaa kamid ah fawaa-idka uu noo leeyahay, wuxuu la diriiraa oo ka hortagaa xanuunada loo yaqaano kansarka. Wuxuu xoojiyaa caafimaadka lafaha oo lafaha ayuu u fiican yahay. Asiiba wuxuu caafimaad u yahay kalagoysyada iyo dadka qaba lowya xanuunka oo dhareerku ka dhamaaday. Hadday cabaan casiirka baamiyaha oo ay ku darsadaan furuud amase malab ay ku darsadaan ama ay karsadaan baamiyaha oo cunaan, ficlan wuu usoo fiicnaanayaan oo muddo hadday laasimaan xanuunadaas oo dhan way ka baaba-ayaan biidni raxmaan. Sidoo kaleeto wuxuu yareeyaa kolestaroolka aan fiicnayn ayuu yareeyaa, wuxuuna kaa caawinayaa Inuu fiicnaado nidaamka difaaca jirkaaga, maxaa yeelay nafaqo aada iyo aada u sareysa ayaa ku jirta baamiyaha. Waaba meelaha laga soo xigta feebarada, kuwaas oo kaa caawinaya caafimaadka nidaamka dheefshiidka iyo nidaamka difaaca jirka, sababtoo ah qudaartoo dhan waxaa ku jira magnesium baa ku jira, xadiid baa ku jira, calcium ayaa ku jira. Sidaa daraadeed baamiyaha aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay jirkeena. Fawaaidka kaleeto uu noo leeyahay maxaa kamid ah? Baamiyuhu wuxuu u fiican yahay aragtida indhaha ayuu u fiican yahay, oo dadka aragtidooda daciifka tahay wuu u fiican yahay. Waxaa kaleeto uu baamiyuhu uu u fiican yahay oo 95% wuxuu ka hortagaa xanuunada ku dhaca beerka. Beerku, saad ogtihiinba, waa nidaam ka takhalusa sunta jirka ku jirta. Baamiyuhu wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu ilaalinayaa xanuunada ku dhaca beerka, wuxuuna soo dhisayaa unugyada beerka. Sidoo kaleeto muxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay neerfayaalka. Dad waxaa jira ay ku dhacaan xanuuno loo yaqaano Alzheimer ama ilowsho oo ay dad ay waalidkood kasoo dhaxleen. Marka sidaa daraadeed dadka baamiyaha cuna xanuunkaas wuu ka yaraadaa. Sidoo kaleeto baamiyaha wuxuu u fiican yahay aada iyo aada 95% aneemiyada, xanuunka loo yaqaano ama dhiig la-aanta, maxaa yeelay baamiyaha waxaa ku jira waxyaabo aada iyo aada u sareeya oo bir ah iyo naxaas iyo macaadan, kuwaas oo muhiim u ah caafimaadka jirka qofka bili-aadanka. Baamiyaha haday cuno qofka aneemiyada qabo waxay ilaalinayaan unugyada dhiiga cas. Sidaa daraadeed wuxuu soo saar u siyaadinayaa soo saarida unugyada dhiiga cas oo cusub. Sidoo kaleeto baamiyaha dadka cuna waxaa u siyaada soo saarida hemoglobinka. Hemoglobinku, saad ogtihiin, waa borotiinka ku jira unugyada dhiiga cas oo u baahan yahay jirka bili-aadanka. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay jirkiisa bir iyo macaadan iyo fitamiino aada u badan, waxaana uu ka helayaa qudaarta iyo baamiyaha, khaas ahaan baamiyaha. Waxaasoo dhan ayaa ku jira, wuxuuna u fiican yahay oksijiinka ayuu siyaadiyaa jirka u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay dadka ay xanuunayaan murqaha, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay baamiyaha. Baamiyaha fawaaidkiisa lama soo koobi karo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa-iideysta.